Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaaciyey maalinka la dhaarinayo xubnaha cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka horyimid jadwalka ay guddigu soo saareen, iyaga oo eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa keenay khilaafka cusub? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay hub iyo dhaqaalo siisay jabhad diidan gooni ugoosadka Somaliland oo saldhigeedu yahay magaalada Buuhoodle. Maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday xilliga la qabanayo 16-kii kursi ee taalay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyo Axmed Madoobe oo go-aan ku gaaray inaan doorashadu ka dhicin Garbaharey. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo looga digay in uu horseed u noqdo kacdoon beelaysan oo iminka la abaabulayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaca ka qaaday jadwal cusub oo dhaliyey khilaaf, kaasi oo ay ka hor yimaadeen laba ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray jadwalka soo xareynta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo oo la qorsheeyey in ugu dambeyn 14-ka bisha afraad ee Abril sanadkan 2022 in la qabto xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sida ku cad jadwalkan, 16-ka bishan ilaa 23-da bishan ayaa la qorsheeyey in lasoo aruuriyo dukumentiyada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo 24-ka ilaa 29-ka la qorsheeyey in la hubiyo dukumentiyada xildhibaanada. Inta udhexaysa 31-da Maarso ilaa 4-ta bisha soo socota ee Abril waxaa la qorsheeyey in la shaaciyo natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka baarlamaanka iyo in lasoo xareeyo dhammaan xildhibaanada labada aqal. 4-ta Abriil ilaa 10-ka bishan waxaa la qorsheeyey in shahaadada xildhibaannimada la siiyo dhammaan xildhibaanada la doortay ee labada aqal. 11-ka bisha Abriil waxaa la qorsheeyey inay dhacdo wareejinta galalka macluumaadka xildhibaanada labada aqal. Ugu dambeyntiina 14-ka Abriil xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qabanaya xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, arrintaasi oo ay qaadaceen durbe laba ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa iska diiday jadwalka cusub ee kasoo baxay xafiiska guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana la aaminsan yahay in tallaabadan ay wax ka ogay dowladda Soomaaliya ay qaadeen labadan maamul goboleed. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa jadwalka xaraynta ay soo saareen waxaa iska diiday laba ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Qoraal kasoo baxay guddiga oo lagu sheegay in ay iyagu xadeynayaan xilliga la qabanayo xafladda dhaarinta xubnaha cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayay Lafta Gareen iyo Qoorqoor ka hor yimaadeen. Qoraal kasoo baxay maamulka Galmudug ayaa lagu yiri guddiga doorashooyinka heer federaal waxay qaadeen tallaabo ka baxsan awoodooda, waxayna kasoo horjeedaa heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka. Haddaba Galmudug waxay caddaynaysaa baa lagu yiri qoraalka inaysan aqbali doonin jadwal iyo go-aamo aan kasoo bixin madasha wadatashiga qaran. Ugu dambeyntii Galmudug waxay ka digaysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hanaanka doorashooyinka, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug ee Gaalkacyo. Sidoo kale qoraal kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaan si aan gambasho lahayn loogu digay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana Lafta Gareen uu si cad u sheegay qodobo uu maamulka Galmudug war-saxaafadeedkiisa inuu ku xuso uu ka gaabsaday. Bayaanka kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu yiri dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu caddaynayaa inaysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo marayo isu keenista, shahaada bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaas darteedna warqadda kasoo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ah, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Koonfur Galbeed waxaa keliya oo ay aqbalaysaa jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, kaasoo ku yimid wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, Koonfur Galbeed waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal wax kaalin ah oo sharci waafaqsan ah aysan ku lahayn u yeerista iyo qabanqaabada dhaarinta xildhibaanada la doortay, waajibaadkaasna uu sharcigu siinayo baarlamaanka 10aad, sidii dhacday baarlamaankii sagaalaad oo ah doorashadii u dambeysay ee dalka ka qabsoontay. Bayaanka Lafta Gareen ayaa u muuqday mid loogu hiilinayay xubno ka mid noqday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, balse loo arki doono haddii guddiga doorashooyinka heer federaal iyo Rooble ay door ku yeeshaan shahaadasiinta iyo dhaarinta xubnaha cusub in ay weyn doonaan mudanayaashaasi shahaadada ku biiritaanka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xubnaha farta ku haya wadnaha ee walwalka ka qaba inaanay heli doonin shahaadada xildhibaannimo waxaa kamid a la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo iminka isagu kusoo baxay doorasho ay ka hor yimaadeen guddiga doorashooyinka heer federaal oo diiday natiijada kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. In ay bayaan degdega soo saaraan labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ay qaadacaan jadwalka kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa loo arkayaa inuu gadaal ka riixayo Fahad Yaasiin oo ka walwalsan haddii ay dhaarinta, shahaadasiinta iyo hubinta dukumentiyada xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay gacanta u gasho guddiga doorashooyinka heer federaal oo doorkooduba intaas ahaa, maadaama doorashada ay guddiyada dowlad goboleedyadu soo qabteen uusan Fahad Yaasiin arki doonin shahaadada xildhibaannimo ee uu ku fariisanayo baarlamaanka 11aad. Si taa looga hortago ayuu Fahad Yaasiin durba ku qanciyey laba ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor, inay ka hor yimaadaan bayaanka kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay si toosa u qaadacaan. Balse waxaa muuqataa in tallaabadan uu ka gaabsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo aan isagu weli wax bayaana soo saarin, waxaana uu Fahad Yaasiin dadaal ugu jiraa sidii madaxda maamul goboleedyada harsan, gaar ahaan Cali Guudlaawe, uu isna bayaan usoo saari lahaa una qaadici lahaa jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Muran cusub ayaa ka dhex qarxay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, kaa oo ku saabsan qaabka loo bixinayo shahaadada xubnaha cusub ee ku biiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay xaq u leeyihiin inay bixiyaan. Waxaase iminka taas diidan madaxda maamul goboleedyada oo horay iyagu usoo saartay xubno ay qaab malxiis ahaan ah doorashadooda u qabteen, iminkana aaminsan haddii guddiga doorashooyinka heer federaal ay shahaadada bixiyaan inaanay heli doonin xubnaha sida musuq maasuqa ah kusoo baxay shahaadada xildhibaannimo. Somaliland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in hub iyo dhaqaale ay ku taageerto jabhad diidan gooni ugoosadka Somaliland oo fadhigeedu yahay duleedka Buuhoodle. Ciidamo la magac baxay ciidanka Qaatuma ayaa dhoolatus dhowaan kusoo bandhigay duleedka magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo rasaas la dhacay sawirada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka Somaliland. Ciidankan ayaa hadalla hanjabaada ah u diray madaxda Somaliland, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan Somaliland, iyagoo carabka ku dhuftay in ay hadda cudud ciidan ay samaysteen oo u babac dhigi karta Somaliland. Waxayna sheegeen inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay diidan yihiin gooni ugoosadka Somaliland iyo in Soomaaliya loo kala qaybiyo laba dal. Dhinaca kale, ciidankan ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada ay kasoo jeedaan aysan aqbali doonin in Somaliland ay ka taliso, gaar ahaan Buuhoodle iyo deegaanada ku xiran. Ciidankan ayaa waxaa muddo uu tababar uga socday duleedka magaalada Buuhoodle, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku tilmaameen mid cadow ku ah horumarka iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland inay tababar, hub iyo taageero dhaqaale ay siisay ciidamada Qaatumo ee saldhigoodu yahay duleedka magaalada Buuhoodle, kuwa oo doonaya in mar aan dheerayn ay ku duulaan deegaanada kale ee Somaliland si ay usoo afjaraan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Jabhadda kasoo horjeeda Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle ayay dowladda Somaliland sheegtay in ay si toosa ugu xiran tahay Muqdisho oo ay doonayso in ay kala dhantaasho dadka midaysan ee Somaliland oo ka shaqaynaya horumarkooda. Waxay ciidanka duleedka magaalada Buuhoodle dhoolatuska iyo dabridka ku sameeyey ay intaa ku dareen in magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee hoos yimaadaba ay ka xoreyn doonaan ciidanka Somaliland. Ciidamada meesha ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland aysan wax wada xaajood ah kala dhexayn, balse ay xabadi kala dhexayso, islamarkaana ay xilli kasta diyaar u yihiin inay difaacdaan dhulkooda oo ay ka hortagaan cid kasta oo duulaan ku ah. Somaliland waxay aaminsan tahay in ciidanka Qaatume ee duleedka Buuhoodle jooga iyo kuwo kale oo ka howlgala deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa bariga, ay ku xiran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, inkastoo aanay dowladda federaalku weli ka hadlin warka kasoo yeeray Somaliland ee ah in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya hub iyo dhaqaale ku taageertay ciidanka diidan gooniisutaagga Somaliland ee ku sugan Buuhoodle iyo aageeda. Waxaa muuqata intan ay sii hurin doonto xiisada ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Hargeysa oo horay isugu hayay qadiyadaha gooniisutaagga iyo kala tagga, balse labada dhinac ayaa iminka isku diraya fariimo u muuqda hanjabaad iyo kuwa sii kala irdhayn kara shacbiga labada dhinac, inkastoo ay badankoodu kasoo yeerayaan dhinaca Somaliland oo aanay weli dowladda federaalku qaadin sida muuqata tallaabooyin kasii caraysiin kara xukuumadda Hargeysa, marka laga soo tago eedeymaha aanay weli Somaliland caddaynta u keenin ee ku aadan in dowladda federaalku ay hub iyo dhaqaale ku taageertay ciidanka lagu tababaray duleedka Buuhoodle, kuwaasi oo wacad ku maray in ay gacanta ku dhigi doonaan dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland ee booqashooyinka ku yimaada deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, sidoo kalena ay labadaasi gobol ka sifayn doonaan Somaliland. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday waqtiga ay qabanayaan doorashada 16-kii kursi ee taalay magaalada Garbaharey, inkastoo aanay guddiga xusin in Garbaharey ay doorasho ku qabanayaan iyo in kale. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday 16-kii kursi ee yaalay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga ayaa sheegay in muddo 2 toddobaad gudahooda lagu dooran doono kuraastaasi, waxaana warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in doorashadu ay ka dhici doonto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, oo ah halka degmo ee Jubbaland ay ka haysato gobolkaasi, maadaama inta kale gobolka ay xukumaan ciidanka dowladda federaalka ee laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warka kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa lagu yidhi: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT ee Jubbaland oo fulinaya waajibaadkiisa doorasho ee ku caddaa heshiisyadii madasha wadatashiga qaran ay ka gaadheen doorashooyinka dalka, waxay halkan waxay shaacinayaan 16-ka kursi ee ka harsanaa kuraasta golaha shacabka ee ku astaysnaa Jubbaland oo doorashadooda lagu qaban doono muddo 2 toddobaad gudahooda. Kuraasta doorashadooda la qabanayo ayaa kala ah Hob 65, Hob 78, Hob 87, Hob 90, Hob 91, Hob 100, Hob 102, Hob 110, Hob 116, Hob 117, Hob 119, Hob 22, Hob 23, Hob 25, Hob 31 iyo kursiga ugu dambeeya oo ah Hob 216. Waxaana 16-kaasi kursi oo kolkii hore loo qorsheeyey in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey iminka diidan in doorashadu ay halkaasi ka dhacdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. In lasoo saaro jadwalka qabashada doorashada kuraastii tiilay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa la sheegay inay ku timid cadaadis aan kala go' lahayn oo saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen xubno ka tirsan beesha caalamka, siiba safiirka dowladda Mareykanka ee Muqdisho oo isagu wacad ku maray inuu soo saari doono liiska cunaqabataynta madaxda Soomaalida ee loo diidayo fiisaha dalkugalka ee Mareykanka iyo wadamo kale oo uu Mareykanku xiriir la leeyahay. Safiirka Mareykanku wuxuu si aan gambasho lahayn ugu mahadceliyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doorashada kusoo afjaray xilligii loogu talagalay ee 15-ka bisha saddexaad 2022. Wuxuu ugu baaqayse hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, Inay doorashada kusoo gebangabeeyaan si deg deg ah oo aan da'ah damba lahayn, maadaama xilliga lagu ballamay in la xareeyo baarlamaanka Soomaaliya iminka la joogo, islamarkaana loo baahnaa in waqtigan la gudagalo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Waxayna arrintaasi durbo keentay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay shaaca ka qaadaan in la qabanayo doorashada 16-kii kursi ee taalay Garbaharey, inkastoo guddigu ay warqadooda ka dhowreen inay ku xusaan in doorashadu ay ka dhacayso Garbaharey iyo in kale. Dadaalo socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo la doonayay in loogu kala dab qaado Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaan weli miro dhalin, waxaana dadaaladaasi ay ku aadanaayeen in 16-ka kursi ee taallay Garbaharey si doorashadoodu ay halkaa uga dhacdo in labada dhinac ay ka heshiiyaan kuraasta iyo dadka kusoo baxaya, kadibna doorashada si fudud lagu qabto. Balse Axmed Madoobe wuxuu diiday in kuraasta taalle Garbaharey uu Farmaajo aqlabiyadooda yeesho, isaga oo doorashada qabanaya guddigana soo magacaabayna uu kuraas kooban ku yeesho. Tani waxa ay sidoo kale fursad siinaysaa hogaamiyaha Jubbaland oo iminka la aaminsan yahay inuu qaadan doono go-aanka ugu dambeeya halka ay ka dhacayso doorashada kuraastii taalay Garbaharey oo iminka loo qorsheeyay laba meelood oo kale ah Ceelwaaq iyo Kismaayo. Si gaara ayaa loogu ololeynayaa in doorashada lagu qabto Ceelwaaq si loo dhaqangeliyo barnaamijka laba deegaan doorasho ee horey loogu heshiiyey kuna xusnaa heshiiskii 17-kii Sebteembar. Balse Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa diidan in doorashadu ay ka dhacdo meel ka baxsan Garbaharey. Ra-iisul wasaare Rooble oo horey guddi ugu magacaabay qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa iminka guddigaasi uu meesha ka baxay, maadaama loo diiday inay tagaan Garbaharey oo looga digay inay guddiga yimaadaan. Waana arrintii ugu weyneyd ee soo dadejisay in doorashada laga wareejiyo magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya ee xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa looga digay inuu horseed u noqdo kacdoon beelaysan. Waxaa si toos ah loo gudagalay ololaha doorashada Soomaaliya. Dibudhac weyn ayaa hareeyay inuu dalku aado doorasho, wuxuuna dalku doorasho aadayaa iyadoo uusan wax xiriir ah ka dhexayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Muddo hal sano iyo bar ah Farmaajo wuxuu si toos ah jihada uga luminayay mucaaradka kasoo horjeeda. Maalin walba waxa uu iclaaminayay meel uusan u socon si mucaaradku ugu mashquulaan jidkaasi xiran, isna uu danihiisa u qabsado. Marar badan Farmaajo iyo kooxdiisu waa ay u shaqaysay aragtidan been siyaasadeedka ah. Mid ka mid a waxyaabihii ugu yaabka badnaa waa 13-kii sanatar ee been abuurka ahaa ee gobolka Banaadir oo musharaxiinta qaar ay ku ambadeen. In la abuuro xaalad aan dhab ahayn waxay xukunka madaxweyne Farmaajo ka ahayd 5-tii sane ee lasoo dhaafay mashruuc weyn oo mucaaradka lagu mashquuliyo. Marar badan ayay shaqaysay arrintan. Wuxuu Farmaajo ka faa'iiday waqti dheeraysi, in mucaaradka la daaliyo, dhaqaale ahaan loo jebiyo, in maamulada aad u kala fogaadaan iyo in shacabku dooq wareeraan. Hadda Farmaajo iyo kooxdiisu waxay bilaabeen aragti la rabo in lagu mashquuliyo mucaaradka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda magaalada Muqdisho, laguna abuuro nacayb beeleed si codadka Koonfur Galbeed ugu qasbanaadaan dhanka Farmaajo inay aadaan. Arrintan waa in suuqa la geliyo sheeko ah in guddoomiyaha golaha shacabka la siinayo dadka degan Muqdisho, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Inkastoo aysan jirin nuuc saami qaybsi ah oo xilalka sare waafaqsan oo ay Soomaalidu ku heshiisay ama dastuurka ku qoran, haddana dadka siyaasadda Farmaajo iyo Fahad la socda waxay fahamsan yihiin in ujeedku yahay in mucaaradka kasoo jeeda magaalada Muqdisho in ay si xanaf leh u duraan dadka reer Koonfur Galbeed, kadibna la abuuro cadaawad la gelinayo dhalinyarada ku cusub baarlamaanka ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo loo tusayo in cidda diidan ay tahay reer Muqdisho, sidaa darteedna ay la habboon tahay inay hubsadaan meesha ay codkooda dhigayaan oo aysan Farmaajo cid kale ku doorsan. Dhowr jeer ayay kooxda madaxweyne Farmaajo u martay dabinno siyaasadeed oo nuucaan ah oo qaarkood ay ku fashilantay, kuwana ay u shaqeeyeen. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay bilowday doodo shaki gelinaya inuu Farmaajo dib u dhismi karo. Doodahan qaar waxaa wada xildhibaanada ku cusub baarlamaanka, laakiin si doodan loo dafiro ama suuqa looga saaro, waxaa hadda la abuuray dood beeleed oo la rabo in lagu kala dilo Muqdisho iyo Baydhabo.
In siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho dhab u qaataan oo si taban uga falceliyaan ayaa loo arkayaa inay Farmaajo u leexin karto xildhibaanada siyaasadda ku cusub oo ay ku adag tahay inay akhriyaan biyodhaca qorshahan, ayay leeyihiin dadka siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Dadka waaqiciga ah badankoodu waa fahamsan yihiin inay adag tahay inuu Farmaajo isaga isdhiso oo uu Fahad Yaasiin dhiso oo uu saami qaybsiga dalkana bedelo, laakiin ujeedka ugu weyn ee mashruucan waa in la abuuro caadifad reer Koonfur Galbeed oo Farmaajo usoo leexin karta codadka maamulkaasi. Dhinaca kale marka laga eego, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo 10 xildhibaan leh oo xataa tobankooda oo midaysan miiska keeni kara. Siyaasadda Soomaaliyana sida hadda sheekada loo dhigayo oo ah beelo heshiinaya uma samaysna. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee gudaha dalka ka jirta ayuu Farmaajo aaminsan yahay in ay wax badan ka dhumin doonto, wuxuuse iminka u ololeynayaa in uu xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo gobolada waqooyi kasoo baxay ku qanciyo aragti ah in ay isugu tagaan Baydhabo si looga doodo wax kabedelka saami qaybsiga kuraasta sare ee dalka, gaar ahaan kuraasta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo labadaasi beelood ee Baydhabo ku shiraya uu doonayo in ay ku gorgortamaan kursiga ra-iisul wasaaraha, guddoomiyahana la siiyo shaqsi kasoo jeeda beelaha Hawiye. Arrintaa oo looga digay Farmaajo in xilligan ay wax badan ka dhumiso uuna abuuro caadifad beelaysan iyo abaabul ka dhana halbeel. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.